Shirkadda Sahan Training Company ayaa qorshe lagu hirgelinayo ceelbiyood ka bilowday magaalada Buuhoodle, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle, gaar ahaan qudhaca Buuhoodle, maanta waxaa si rasmiya looga bilaabay qodista ceelbiyood maanta laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Xafladii ceelkan qodistiisa lagu bilaabayay waxaa kasoo qayb galay isimada gobolka Cayn, cuqaasha, cilmowdiinka iyo weliba bulshada guud ahaan ku dhaqan gobolka Cayn. Ceelkan kharashka ku baxaya waxaa ku deeqay dad muxsiniina oo iyagu diiday in magacooda laga sheego saxaafadda. Waxaana ugu halkaas ka hadlay qaar ka mid ah cilmowdiinka gobolka Cayn iyo Sheekh Maxamed Saalax oo isagu wakiil ka ah ceelkan dadka muxsiniinta ah ee iyagu ku deeqay. Waxaa isna halkaas ka hadlay Cabdinaasir Haybe oo isagu ka hadlayay magaca shirkadda Sahan Trading Company, oo iyadu shirkad qaabilsan qodista ceelasha iyo weliba dayactirka, haatan ku guulaysatay in iyagu ceelkan ay qodi doonaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii arrintaa ka soo shaqeeyey, samafalkaa ka soo shaqeeyey, naxariistaa ka soo shaqeeyey, wax adduunka la isa siiyo waxa ugu qaalisan biyo. Wax kasta oo ummadda ku noolaata biyaha ugu qaalisan. Biyo la'aantii wax socon karaa ma jiraan. Ee kulligeen biyaha asalkeena laynaga abuuray, biyanuna ku nool. Wax kasta oo nolosheenna biyo asal u ah. Marka furihii horumarka baynu haysanaa. Ilahay inoo siyaadiyo, maasha Allah, Ilahay inoo siyaadiyo.
Warbixin yar, ceelkan halkan laga qodayo waa tabaruc loogu tabarucay Buuhoodle. Mashaariicda qaarna waa sharing oo dad baa ganacsi iyo faa'iido usoo qaata, qaarna waxay noqotaa wax lagu tabarucay oo aan qofku rabin, qofkii ku tabarucay uusan waxba ka rabin. Mashruucani waxa weeye qofkii ku tabarucay waxba kama rabo. Xitaa waxaanu ka cudur daaranaynaa inaan magaciisa sheegno oo iyagaa ruqso kama haysano magacooda in la sheego. Qofka waqfiya ee wax bixiya had iyo jeer wuxuu jecel yahay magacyadiisa in la sheego. Ilaa hadda wax ruqso ah inaanu dadka ceelka ku tabarucay magacooda sheegno, magacoodii kama haysano.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ku hadlaya magaca Sahan Drilling Company oo ah shirkad ka shaqaysa dayactirka ceelasha iyo qodistooda, waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadanaa, haddii Ilaahay idmo, inaanu ceelkaas sida ugu wanaagsan ee ceelasha loo qodo ayaan u qodno, kana soo baxno xilkaana la saaray iyo mas-uuliyaddaana la saaray, rajaynaynana inaanu ka soo baxno annagoo khibrad iyo qodid hore iyo dhammaan howlahaas o dhan soo qabanay. Shacabka iyo isimada, culimada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay noogu duceeyaan xilka aanu qaadnay. Insha Allahu tacala Ilaahay noo fududeeyo.
Intaa kadibna waxaa halkaas si wadajira uga hadlay Caaqil Saweyne oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Xuseen Maxamed Aadan Dhalandhool oo ka mid ah qurbajoogta ee ganacsada gobolka Cayn.
Waxaanu leenahay idinka waydinla garab gelaynaa qoladiina shaqaale ee shirkadda ah, wixii aad u baahataanna arrin iyo adduunba waa idin garab gelaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, hambiyad baanu idin siinaynaa, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu doonaynaa in aanu u walqallo riigga. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciddii arrintaa keentay.
Ka soo shaqeeyey ee hawshaa weliba meel fog u doonay ee keenay ee ku guulaystayna waanu u mahad celinaynaa, aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaanu kale u mahad celinaynaa dadkii dhulka laga qodayo ku deeqay ee bixiyey, innagoo og maanta weliba dhibaatooyinka dhulka ka taagan aynu ognahay, haddana ku deeqay ayaanu iyana mahad kale u celinaynaa. Saddexdaas waa mahadsan yihiin. Waxaan kale oo kelmad dardaarana u jeedinayaa dadweynaha reer Buuhoodle ee qayb kastoo ay yihiin. Riiggii waa laydin keenay, waa laydinku deeqay, caqabaad baa imanaya. Waxaa dhici karta in riiggu uu dee sidii loogu talagalay u qodmi waayo, in baahi kharash oo kale timaado. Waxaan kula dardaarmayaa inaad dhinacyada qabataan.
Waxaan leeyahay oo keliya oo aan intaa uga gudbayaa, waxaad moodaa inaynu waddadii horumarka cagta saaray oo beryahan ay inagu soo badanayaan mashaariicda iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga iyo iskaashiga. Waxaan leeyahay aan ku dadaalo wax kastoo far keliya fool ma dhaqdaa, Soomaalidu ku maamaadaa. Wax kasta oo wax wada qabsiya aan gacmaha wada qabsanno. Oo waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Cayn, waxaynu wada leenahay aan gacmaha isugu wada geyno.
Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Leh Waxaad doonaysaanee Ilaahay ka rabtaan ee wanaagsan baanu Ilaahay idinku baryaynaa in Ilaahay idinku beddelo waxa aad noogu tabarrucdeen ee na siiseen. Dadka maalgelinta lehow, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa maalinta qiyaamaha kuwii waraaqaha cadcad loo dhiibay waddada nebigoodii ku raacay ee jannada albaabka kala galay ee hadhka Rabbi la hadhsaday Allah idinka dhigo.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii riiggan ugu deeqay Buuhoodle, kuwii bixiyey iyo kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwa soo xaadira ee hadda jooga. Dhammaan waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Saasaanu leenahay. Ceelkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa biyo macaan oo maaragtay laga dhergo oo tiro badan oo barakaysan Ilaahay inuu inaga siiyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ceelasha hore ee ceelkan ka qodan, labada riig rag dadkii qoday hantidoodii ku bixiyey ee 10-ka sano muddada ka badan la isticmaalaya, la cabayey, ee booyado meel fog biyo qadhaar ka soo qaada aanay jirin, iyagana waxaanu leenahay maalkiina.
Ugu dambeyntii, goobta laga qodayo ceelkani ayaa waxaa ku deeqay qoyska reer Garasoofe, waxaana kulankan intii uu soconaya baaq loogu daray beelaha walaalaha ayana ku dagaalamaya gobolada Sool iyo Mudug qaybo ka mida. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.